Mar aan tegay Australia 2001-gii, magaalada Melbourne, ayaa waxaa la ii sheegay nin Soomaaliya oo waxoogaa intuu uruursaday waxoogaa lacaga isugu yara hagaagtay baa meeshaa ku aroostay, inan ku aroostay. Markuu aroostay xaflad weyn oo wuxuu dhigay malaha lacag aad u fara badan ku baaba'day. Markii dambe wuxuuba gaadhayba diyaarad helicoptera intuu kiraysto inuu yidhahdo magaalada ha laygu soo wareejiyo. Ya $50,000 baa diyaarad helicoptera lagu kiraysanaya, markaasaa inta la fuulaa magaalada lagu soo wareegaya, isaga iyo tii uu aroostay. Wa Ilaahay wuxuu qadaray hal usbuuc markay wada joogeen kabtaydu maaragtay baa ka dhacday, kabtaydii maaragtay la kala carar. Sababtu maxay tahay? Meel Ilaahay lagu caasiyey miyuusan dabgelaynin? Dab baa gelay. Carruur fiicanna ka imaan mayso, tawaafuq iyo wanaagna ka imaan maayo meel Ilaahay lagu caasiyey tabaaraka wa tacaala. Marka in laga ilaaliyo arooska, laga ilaaliyo khaladaadka sharciga, laga ilaaliyo, lagu gaabsado arooska islaamiga ah. Arooska islaamiga ah khalaas, alxamdulilah, xafladda dhigo, gurigaaga hagaajiso, gabadhaada ha laguu soo qurxiyo, wabilaahi towfiiq. Intii la rabay intaasay ah. Ha inta Allah isukin barakeeyo wixii intaa ka dambe, laakiin waxyaalaha kale la warwareejinayo meesha kuma jiraan. Waxaan kaga baxayaa oo qodobka aan kaga baxaya uu yahay in guurka laga daayo tacqiidaadka iyo adkaynta laga daayo, guurka ha la fududeeyo, ha laga daayo takaaliiftan ama xoolahan inanta ama haweenta la guursanayo reerkay ka dhalatay ee codsanayaan. Waxaan la yidhaahdo yaradkan faraha badan ee shardiga ah iyo xoolahan shardiga haddaan la bixininba aan la guursanaynin, arrin saxsan ma aha, ha la bedelo. Waa arrin jaahiliyo khaldan, waana arrin meel aan wax laga raadinin. Waa inantaada aad dhashay ama aad walaasha tihiin ama adeerka aad u tahay, markaad guuriso haddii lagu maamuuso oo lagu garto waa qadarin qaado, waa nooc ikraam ah, dhib ma leh. Laakiin inaad shardi ka dhigato haddaan intaa la soo tubin oo intaasoo kunoo dollar la keenin, ama waagii hore geel iyo fardo iyo qori haddaan la soo dhigin meesha wallaan dhura ka dhacayn, warkaasi war saxsan maaha. Shardigaa xoolaha lagu qaadanaya waa xoolo xaaraan ah. Marka waxay ka mid tahay waxyaalaha guurka adkaynaya. Waxaa ka mid ah waxyaalaha guurka adkaynaya la doonayo in sidoo kaleeta layska daayo guurka kharashaadka faraha badan ee ku baxaya, ama xafladda arooska, xafladda ama muxuu ahay weliimada, ama guriga alaabta la dhigayo, ama muxuu ahaayey kharashaadka kale baxaya. Marmarka qaarkood waxaad arkaysaa gabadhii markii la meherinayey, inantii markii la meherinayey, xaflad baa la qabanaya, kharash baa ku baxay. Marka la doonaan dhihi lahaa, markii la doono kharash baa baxaya, marka la meherinayo kharash baa baxaya, marka la guri geynayo kharash baa baxaya, markay shaash saar bay dhahaan, haddana shaash saar, haddana kharash baa baxaya, ma aqaan. Haddana waxay yidhahdaan meelaha qaarkood waxaa laga yaqaana waxa la shahrul casalo, markay bil wada joogaan bay isla safraayaan oo soo wareegahayaan, meelahaasaa kharashka lagu soo baabi'inaya. War waxaasoo dhan waa tacqiidaad inay wax kharribaan mooye waxba haba yaraatee ma kordhinayaan. Waa in marka la yareeyo oo guurka la fududeeyo oo dhallinyarada rag iyo dumarba, hablaha iyo inamada laysu fududeeyo say isu guursan lahayn, isu heli lahaayeen. Leanna haddii la adkeeyo zinadaa fududaanaysa. Waana saas, dadkii waa isu baahan yihin. Haddaad marka aad kala dhex dhigtaan derbiyo iyo shuruudo, dee bannaankaa la iska raadsanaya, ya bannaankaa la iska faaxishada iyo xumaantaa badanaysa. Waxaa agteenna ku badanaya guumaysaha badanaya, gumays dad waaweynaaday oo guurkii dhaafay oo carruur dhali lahaayoo faa'iida ka imaan lahayd baa imaanaya, sida carabaha ka jira o dhan. Imise gabdhood, imise inamooda 40 jir 50 jir aan
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Alculuum Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi gaara oo rag iyo dumarba waa ay dhigan karayaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa intaasi dheer oo aad ka helaysaa dugsiga barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weliba ducooyinka. Aaladaha aad ku qaadan doonto duruustu waxay noqon doonaan Skype iyo Zoomta. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina kala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
guursanin, aabbaheed baa iridda u taagan oo le xoolo ilaa laga keeno maya.
Ayadii baa shuruudo ad adag la dhigay, intaasoo dahaba, intaasoo mehera, intaasoo kana, intaasoo guri ah. War waxaasi hadday aafadaasi ina gasho dhibaato weyn baa imaanaysa. Waxaa loo baahan yahay guurka fududayntiisana ka mid ah inaynu baranno waxa la yidhaahdo nikaaxa jamaaciga ah. Nikaaxa jamaaciga waxaa la yidhahdaa dad ummadaha qaar baa ku dhaqma, khaliijkaad aragteen inaga dhaqaalo badan baa ku dhaqma. Waxaa la samaynayaa dhallinyarada ee 10 ka mida ama 20 ka mida baa laysla sugayaa, kadibna guurkooda hal xaflad baa looga dhigayaa. Hal xaflad meeshii ay bixi lahayd 10 xafladood kharashkooda, hal xaflad baa loo samaynaya oo si fiican loo maamuusay. Dhag 10 nin baa ka wada faa'iido ku guri galay. Waxaa la yidhaahdaa nikaax jamaaciyaa la yidhaahdaa. Nikaaxa jamaaciga marka in la abaabulo kharashka lagu yareeyo. Waxaa ka mid a asaaliibta qiimaha badan ee casrigan hadda aada loo isticmaalo in la asaaso jamciyaad la yidhaahdo ee jamciyaadka guurka. Ya jamciyaad kaba shaqeeyaba dhallinyarta iyo dadka inay isu guuriyaan. Ha meelba xafiis baa u furan, gabdhaha waxay geysanayaan muxuu ahaay riboodkooda, muxuu ahaay telefoonkooda, muwaasafaadkooda. Ninkii wuxuu imaanayaa meesha, wuxuu leeyahay waxaan rabaa muxuu ahaay inan 25 sano jirta oo midabkaa leh oo da'daa ah oo aqoontaas leh, shuruuddiisuu isagana geysanaya, isagana waa laga qorhayaa fayl meeshan ku taalla, waa la isla raadsanay. Marka nin walba miduu rabay, mid walbana midii rabtay baa lala raadsanaya, markaasaa saa la isugu guurinay. Ayadana jamciyaad baa la yidhaahdaayo zawaajka sameeyo oo guurka sameeyo. Marmarka qaarkood tujaartay lacagta ka soo ururinaya, ganacsatada, ilaan in la isu guuriyo dhallinyarada waa maqsad weyn, maqaasida waaweynee shareecaday ka mid tahay saan tilmaamayn. Marka ganacsatada dhaqaale laga soo ururin, dadweynaha dhaqaale laga soo ururin, dhaqaalahaasaa la isugu guurinaya. Caqabaadkan adag yaa laga saaraya, marka kadibna iyagaa ismaamuli doona insha allahu tacala, noloshooda la kaca kufaya insha allahu tacala. Marka qaabab fara badan in guurka aan fududayno, carruurta dhallinyarada isu guurino, guurka la dedejiyo, fitanka iyo fasaadka iyo fuxshiga iyo zinada laga hortago, sidaa aynu ku taranno insha allahu tacaala ayaa maqaasida ugu waaweyn ka mid ah. Ilaahayna tabaaraka wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu wixii sawaaba ajri naga siiyo, wixii khata ama khaladana ilahay tabaaraka wa tacala inoo dhaafo. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma waslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasllam.
Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo xasanaadka kaga abaalmariyo. Muxaadarada qiimaha badan ee runtii aad iyo aadka loogu baahan yahay oo inoo soo jeediyey. Baahida loo qabo muxaadaradan guurka waxay ka muuqataa su-aalaha roobkana lagaga soo dhigay ee miiska haddeer maaragta qariyey ee dhalinyaradu ay soo qorayaan. Run ahaantii in badan oo su-aalaha ay hor yaalla ka mid ah sheikhu waxa uu kaga jawaabay muxaadarada dhexdeeda ayuu kaga jawaabay. Fadiilat sheekh, su-aasha ugu horeysa ee mawduucan ku saabsan waxa ay tahay ama saa'ilkayna soo weydiiyey uu leeyahay: Sheekh, miyuu ansaxayaa gabadh ninka guursanayay uureeyey haddana loo meheriyo iyadoo uur leh? Waa wax aada u dhaca wey arrintaas.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa masale khilaafiya weeye oo fuqahadu isku khilaafsan yihiin. Qaar baa qaba in nikaaxu asaxayo, oo uu ka mid yahay alimaam Abu Xaniifa iyo imaamu Shaafici, iyo waxay leeyihiin nikaaxu waa asaxaya. Qaarna waxay leeyihiin nikaaxaasi sax ma aha, mana asaxayo. Waxaana ka mid ah alimaamu Axmed Ibnu Xanbal calayhim alraxma jamiican. Masalada sida ila xoog badani waxa weeye inuusan guurkaasi asaxaynin oo uusan sax ahayn ilaa ay umusho. Waxaana laga faa'iidaysanayaa cumuumka iyo itlaaqa aayadda qur'aanka ah, wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahun. Haweenka uur kale lama kala qaadine, ajasha lagu guursan karo wax weeyaan iyo wakhtiga la guursan karo waa markay umulaan wixii ka dambeeya, laakiin iyadoo uur leh xadhig ma qaban karo sida ka muuqata daahirka aayadda. Intaa waxaa ka muhiimsan inaan tilmaamo guurka la guurinayo haweenta uurkale zinada ah leh, guurka la guurinayaa wuxuu u socdaa ilmaha la rabaa in laga dhigo ilmo sharci ah. Ilmahan horgalka ah ee nikaaxa ka horreeyey baa la rabaa in ninkan aabba looga dhigo. Arrintaasina madaahibtu ma qabto, aan hadda tilmaamaynay a'immadaasi ma qabaan. Ilmuhu waa ilmo zino, waa ilmo garaca.
Waa ilmo aan aabba lahayn, waa ilmo hooyalo, ina hooyaa la dhaha, hooyadiibuu ku abtirsadaa iyo abtiyaashii xaggooduu aadaa, laakiin aabba ma leh. Ninkaa isaga ana wax ka dhexeeya ilmaha ma jiro, carruurtiisana maxram uma noqon karo, dhaxalna kuma laha, aabbana uma aha. Waxa loo socdaee Soomaali meeshay khaladka ka gelaysana waxa weeye, ilmahanaa la rabaa in ninkan aabba looga dhigo. Meeshaana Shaaficina ma qabo, Abu Xaniifana ma qabo, a'immada kalena ma qabaan, aabba uma aha. Bal Shaaficiyadu waxayba gaadhayaanba inay yidhaahdaan hadday gabadh ahaan lahayd meher baa u qaban lahaa, ilaa heerkaasay gaadhayaan. Ilmahani hadduu gabadh ahaan lahaa kan biyaha lahaa meher baaba u qaban lahaa bay leeyihin. Siday u kala fog yihiin bay tilmaamayaan macnaha. Kii nooca ahaabaa waxaan ka dhigaynaa marka inuu aabba u yahayoo abtirkii baan siinaynaayo dhaxalkii baa wax laga siino, carruurtiisuu maxram u noqono, waxaasoo dhan baa ka dhalanaya arrintaasi. Marka arrin saxsan ma aha laba gooroba, wallahu aclam.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Alculuum Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi gaara oo rag iyo dumarba waa ay dhigan karayaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa intaasi dheer oo aad ka helaysaa dugsiga barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weliba ducooyinka. Aaladaha aad ku qaadan doonto duruustu waxay noqon doonaan Skype iyo Zoomta. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina kala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.